Madaxweyne Ciro ayaa sheegay cadowgii Somaliland ee godadka ku jiray inuu ka soo baxay oo uu isagu bannaanka iskeenay, xukuumadda Somalilandna ay soo afjari doonto. Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro ayaana waxa uu diray saddex fariimood, isagoo u kala qaybiyey dowladaha Carabta, shacabka Somaliland iyo maamulka Soomaaliya. Ugu horreyntiina waxa uu u diray fariin mas-uuliyiinta ku qadhaabanaya dowladnimadii Soomaaliya ee fadhigoodu yahay magaalada Muqdisho, isaga oo sheegay in hadalladoodu ay yihiin kuwo maangaabnimo keentay oo aan mas-uuliyad ku dhisnayn, meel la u dhaafsanayn magaalada Muqdisho ee xarunta waddanka Soomaaliya. Madaxweyne Ciro ayaa hadalkiisa oo hab diblomaasiyadeed uu u sheegay waxa uu qotada ku hayay inaanay ahayn mas-uuliyiinta magaalada Muqdisho ee haatan Villa Soomaaliya ka arrimiya diblomaasiyiin la isku halayn karo amase kalsooni ay wadamadu ku qabi karaan, maadaama uu maamulkoodu aanu dhinacna u dhaafsanayn magaalada ay ka arrimiyaan. Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ayaa waxa uu isla fariintiisaasi ku lifaaqay wadamadii cadowga Somaliland ahaa oo iyagu ismuujiyey, godadkana ka soo baxay, sidoo kalena si cad uga soo horjeestay aqoonsiga iyo jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland. Wadamadaasi oo ay safka kaga jiraan kuwa Carabta ah ayaa waxa ugu horeeya Jabuuti, Soomaaliya, Masar iyo waddanka Turkiga. Sacuudi Carabiya ayaa isaguna si weyn ka mid ah dowladaha ula dagaalamaya Somaliland. Ilwaradii ay warbaahinta Xogogaal heshay ayaa sheegaya inay dowladahaasi isku dayeen khiyaamo diblomaasiyadeed oo hore Turkigu uu Somaliland ugu dhaawacay, lana soo xidhiidheen madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro iyo xukuumaddiisa, iyaga oo hordhigay soo jeedin ahayd in ay Soomaaliya iyo Somaliland wada hadlaan, haddii ay isfahmi waayaanna afti dadweyne laga qaado dadka reer Somaliland. Balse diblomaasiyiinta Somaliland oo ka ilbaxay tallaabooyinka dhaawaca u keeni kara aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland iyo jiritaankeeda ayaa isaga oo madaxweyne Ciro la tashanaya uu ganafka ku dhuftay codsigii ay u soo jeediyeen wadamada Carbeed, kaasi oo haddii uu qaato dhaawac weyn ku noqon lahaa aqoonsiga Somaliland ee waddankii ugu horreeyey uu haatan oggolaaday, lana filayo dalal kale oo badani inay ku biiraan. Wadamada Carbeed ayuu madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro fariintiisa labaad u diray, isaga oo sheegay weli fursad inay haystaan, caadifadda iyo hadalka maangaabkuna aanu ka leexinin waddada saxda ah. Somaliland waa xaqiiq cid kasta oo dafirta ay ku xaqwaayeyso wadamada Turkiga, Masar iyo Sacuudi Carabiya oo si weyn goobta juqraafi ahaan ay Somaliland ku taallo ula dhacsan, sidoo kalena iyagu jeebka iska gashaday una arkaya qayb ka mid a Soomaaliya, ayaa damacoodu godmadow ku dhacaya haddii ay sii saarnaadaan waddada ay hadda saaran yihiin oo ah garab inay u ahaadaan maamulka magaalada Muqdisho aan dhinacna u dhaafsanayn. Madaxweynuhu waxa uu sheegay weli inay fursad haystaan ay Somaliland ku taageeraan, wax badanina ay ka dhexeeyaan oo aanay ka maarmi karin Somaliland si kastoo ay ula dagaalamaan. Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro ayaa fariinta ugu dambaysa waxa uu u diray shacabka reer Somaliland, waxaana uu sheegay cadowga Somaliland inuu isagu ismuujiyey haatan, Somalilandna ay iskaga difaaci karayso midnimo iyo feejignaan. Isku duubnida ayaa ah hubka ugu halista badan ee ay Somaliland hadda haysato, kaasi oo ay cadowgeeda ugu jilib dhigayso. Waxaana uu madaxweynuhu dhiirigeliyey in isku duubnida lasii xoojiyo iyadoo meel looga soo wada jeesanayo difaaca qarannimada iyo jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland. Hadalka madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro ayaa waxa uu ku soo beegmay iyadoo madaxweynaha Soomaaliyana uu xilligaasi hadlay, waxaana uu ahaa jees-jees iyo bahdilaad mid ku ah madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, maadaama uu madaxweyne Ciro uu ka soo qaaday hadalladooda iska daba imanayay maalmihii ugu dambeysay wax ay keenayso caatifad sida oo kalena baroor ah.